Maxaa la yidhaahdaa, yaan cumqi gudaha loo gelin waxa la soo qoray ee maxaa la yidhahda mabaadii caam ah laga hadlo, laakiin jadwalkan aan ku shaqaynayna laftirkiisa waxay ahayd in loo codeeyo oo golaha la hor keeno oo lagu wada qanco oo jadwalkaa lagu shaqaynayo la isla qaatay ahayd. Haddiise ay soo qoreen oo sidaan lagu soo gudbiyey, waxaad mooddaa inuu aad runtii dee cariir u yahay marka la fiiriyo maalmaha la shaqaynayo iyo shaqada taalla baaxaddeeda. Marka la isu fiiriyo inuu aad cariir u yahay baad u malaysaa. Khiyaarta qaar oo daaweeyeen oo dee sheegeen, in badan oo xildhibaanada halkan ka hadlay sheegeen in xilliga habeenkii la shaqeeyo ama maalmaha la kordhiyo la shaqaynayo haddii lagu darayo, waa laga yaabaa inay xaaladda soo dhoweyso. Dhinaca kale marka la fiirshana, qodobada doodda laga furay iyo jadwalka sida la iskugu habeeyeyna aad umay kala tagsano, inkastoo dee dastuur laga doodayo annagu aan u baahannahay wax ka badan hal mar inaan ku soo laaban karo. Marka xataa doodda dastuurka la furo ee la hadlayo, qofka xildhibaanka ahi hadduu aragti cusubi ku soo dhacdo xataa waa inuu soo laaban karo. Waxaani ma aha degdeg iyo maxaa la inta la haystay ama laga shaqaynayay. Waad ogtihiin hadda inta guddiga laftirkiisa waqti uu soo geliyo waad la socotaan. Xildhibaanaduna dee time way u baahan yihiin runtii ay si fiican uga discuss gareeyaan oy si fiican uga niqaashaan. Marka jadwalkaas aniga waxaan qabaa iyadoon waktiga lala dagaalamayo inuu dee iska furnaado, laakiin haddana in la isku dayo sidii xilli badan loo shaqayn lahaa oo waktiga shaqada loo siyaadin lahaa. Taa waa mulaaxada iga tahay. Su'aal yaroo kalea jirtay oon rabay inaan guddiga warsado. Ma jiraan adinka markii aad wax ka beddelka samaynayseen oo aad aragti isu soo bandhigaysaan, actually gudaha uma aynaan gelin oo ma aynaan wada fiirin, laakiin marka aad barbardhigga samayseen oo qodobadii dastuurka aad dooda geliseen oo aad ka soo hadasheen, qodobo aydnaan wax ka taabanin oo aan halkaan noogu qornayn ama doodaheenna aan hadda ka dhex muuqanin ma jiraan? Hadday jiraan oo qodobo aad u dhaafteen sidoodii, haddaan aragti ka qaba anigu jaanis ma jira aan dee ku furi karo oo qodobka laftirkiisa, ilaa dastuurkii si guudaa loo wada ansixinayaa, si guud ayayna xildhibaanadoo dhani aragti uga yeelan karaan. Marka hore ma jiraa weeyaan? Hadduusan jirin dee waxaan u baahannahay access inuu jiro oo qofka xildhibaanka ay dastuurkii si guud uga hadli karo. Marka qodobada meesha lagu soo xadiday oo qodob hebel ilaa qodob hebela maalin hebele laga doodayaa, hadday ka baxsan yihiin qodobo kaleoo dastuurkii ay jiraan oo adinku aydnaan aragti ka lahayn, waxaa dhici karta inuu xildhibaanku aragti ka leeyahay. Marka waa in dastuurka oo dhan jadwalkaani uu taqdiyeeya oo soo koobaa. Taana waxay iga tahay mulaaxada, ma garanayo runtii sida ay dhab u tahay, ma ogi. Marka tan muhiimka ah aniga aan aadka u sabood garayna waxa weeyaan in wakti fiican loo helo oo dastuurkan looga doodo. Midna waa iga mulaaxado oo dee haddii sharci haddii laga shaqaynayo dadkii mas'uuliyad weyn baana saaran, mas'uuliyadda in lala falgalayo aad bay muhiim u tahay. Hadday guddoon iyo maamul tahay, inay xushmeeyaan xildhibaanada iyo aragtidooda iyo waxa ay soo jeediyaan la diiwaan geliyo, si saxa looga doodo, la aqbalo, aad bay muhiim u tahay. Waxani waa ra'yi. Haddii ay tahay maaragtay xagga xildhibaanadana, ayaga laftirkooduna dee inay waqti fiican geliyaan in baciidan can siyaasa in laga.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.